Isbeddelka cimiladu baryahan dambe noqday mowduuc walaaciisu aada isku soo taraya ayaa ah xaqiiqo ka muuqata nolol maalmeedka dadka, taasoo keentay kuleel xad dhaafa, abaaro soo noqnoqday, roobabaan caadi ahayn, biyo yari iyo cadaadis sii kordhaya saaran caafimaadka, cuntada, tamarta iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaana isku beddelaya xaalad waddamada dunida ay si maalinla ula tacaalayaan. Faransiiska ayaa maalintii shalay u ahayd abid midii ugu kululeed ee laga diiwaangeliyay dalkaas, inkastoo kuleelkaas daran ay la qabeen qaybo badan oo Yurub ah. Magaalooyin badan ayaa gaaray heerkul aan caadi ahayn oo lagu arki jirin xilliyada hore ee xagaaga, taasoo dhalisay digniino caafimaad in iskuullada qaarkood la xidho ama lasoo gaabiyo saacadaha, goobaha dalxiiska iyo xarumaha dadweynaha oo qaarkood ay ku qasbanaadeen in saacadaha yareeyaan, iyo cadaadis ku yimi adeegyada dadweynaha sida tareenada iyo basaska. Hase yeeshee, dhacdada Faransiisku waxay qayb ka tahay sawir weyn oo muujinaya in kuleelka daran uu noqday mid soo noqnoqda, xilligiisa kasoo hormara, kana sii xoog badan sidii hore. Khubarada cimiladan waxay ku tilmaamayaan inay Yurub ka mid tahay gobolada dunida ee sida ugu dhaqsiyaha badan kululaanaya. Saameynta kuleelkani kuma koobna raaxad darro iyo diiqad ay dareemaan dadka ku nool halkaas. Waxa uu saameeya caafimaadka dadka, gaar ahaan waayeelka, carruurta iyo dadka xanuunsan. Waxaana uu culays saaraa korontada iyo biyaha, waxaanu waxyeeleeyaa beeraha, waxaanu hoos u dhigi karaa wax soo saarka, shaqada iyo dhaqaalaha. Marka waddan leh kaabayaal xoogan sida Faransiiska uu la tacaalaya xaalad noocana, su-aasha weyn waxay noqonaysaa: maxaa sugaya dalalka ka nugul ee aan lahayn nidaamyo caafimaad, biyeed iyo tamareed oo xoogan? Sidaa darteed, rikoorka kuleelka Faransiisku ma aha dhacdo cimilo keliya, balse waa digniin kaloo muujinaysa isbeddelka cimiladu inuusan ahayn arrin mustaqbal fog la sugayo, balse uu yahay khatar maanta saameyn ku leh nolosha, caafimaadka, cuntada, biyaha iyo xasiloonida bulshada. Su-aashuna waa: dunidu diyaar ma u tahay xawaaraha isku beddelayso?